Geeridii Farxiye markay geeriyooto kadib, waxaa soo baxday ummad badan oo aan ugu magac darnay dad, yacni waxaa weeye, isha xaasidka ee gabadhan weliba khaasatan aan dhihi karno maanta waxyaabay u geeriyooto waxaa ka mid ah in gabadhan il lagu qabtay. Intaa kadib, qodobkaa kadib, haddana waxaa jiro qodob kaloo ah dadyo badanoo waxaa jiro yacni si bilniye ah ee ugu tacsiiyeen Dayax Dalnuurshe, si private ah ugu tacsiiyeen Dayax in xaaskiisa u waayey, una duceeyeen gabadhaasi Farxiyo marxuumadda ee haddeertaan naga hoos martay, gurigeeda rasmiga u hoyatay, Allah u naxariistee. Dad waxaa jiro si yani waxaa weye si private ah misena si yani bilniye ugu duceeyeen baa jiro. Farta Xaaji ama farta yani waxaa weye Kabta Xaaji aan dhehe, Kaba Yare ayaa waxaa dhacday in la dhaho waxay ka xumaatay mise ay yani waxaa weye si jees jees ah u qaadatay mise ay ku faraxday dhimashada waxaa weye gabadhaasi geeriyootay, Allah u naxariistay, Farxiyo. Haddaba marka Farxiyo Kaba Yare oo afka furatay, Kabta Xaaji, sheegtayna in gebi ahaanbo dadka Soomaaliyeed ay dulmiyeen, weliba iyadoo aad yani u qaylinayso ay leedahay: "War aniga yaa lay dulminin, aniga gabadhaas waa dumaashiday, mar waa ina adeertay, mar waa walaashay, mar yani waa ilmaha ay dhashay, yani waxaa weeye ilmahay dhashaan eedadood baa nahay, yaa lay dulmin," ayadoo lahay soo fadhiisatay. Haddaba Farta Xaaji waxaan ogeyn, Kabta Xaaji aan dhehe, waxaan ogeyn Kaba Yare in ay isku dhaceen ninka loo yaqaano Dayax Dalnuurshe. Isku dhicitaan kadib way yani way heshiiyeen, oo weliba kadibna waxaa dhacday labada qof in la isku keeno, kadibna raal noq raal noq is dhaho, yani waxaa weeye gabar iyo walaalkeed weeye, inay yani waxaa weye kadib sida ayada ay ku kala tageen. Haddaba marka arrintii baa dib loo soo cusboonaysiiyey. Marka Soomaalida waxay isla dhex martoy tiri Kabta Xaaji waxay ugu soo tacsiyeen weys Dayaxa waxay tahay weli cuqdad baa ku duugan, wayna ku faraxday Kaba Yare in yani waxaa weye ay dhimato gabadhaas Farxiyo. Bal fiiri ereygaas, erey yani qof maanta waxaa weye iimaankiisa uu yani uu kaamil uu yahay qof lagu dhihi kara ma yahay? Waa maya. Kabta Xaaji haddaba marka waxay leedahay: "Walaal, ma iga xishootaan? Maxay tahay dhibaatadaad ugu wadaan?" Bal muuqaalkeeda waa kane, hal mar ila daawo.
Faraxsanayd oo gabadha geerideeda ku faraxsanayd oo way heeseesaysay. War Ilaahan kugu dhaariya abtiyo, maxaa qof dhintay looga farxaayaa? Maxay iga hadlaysoon uga farxaaya? Fiiri, qof ani gabadhaa maxay iga hadlaysay, maxaa uga farxaayaa? Mideeda kale fiiri, ani fiiri abti, aniga shalay ilaa iyo xalay waa arkaya TikToka gabdha ila jooga TikToka daadaawanayeen, dad badan oo isqiiqiiraysiinayo oo views ku raadinaya geeridii gabadha oo attention ka raadinayo, update ka dhiganayo, waa arkaya. Marka waxaa waaya viewskii oo geeridii gabadhiyaa dhammaaday, viewskuu sii shaqayn waayo, waa lagu fahmay inay views ku raadinayaan geerida marxuumadda. Viewskii anuu isoo galay marka.
Okay, abti, dhegeyso haddaba.
Marka dhegeyso abti, fiiri, waxyaaba waxaa jira, ma ogtahay, oo qofka bini'aadamka loo nisbeeyo iyo wax kale, ma ogta? Maxaa tacsi looga farxaayaa? Maxaa qof walaalkaayo muslim oo dhinta looga farxaayaa? Mideeda kale, dadka isqiiraysiinaayo oo ciyaal suuqiinta ah oo gabadha marxuumadda viewska ku raadinayay, waxaan rabaa in qof walba uu duubo abti muuqaalkan. War gabadha
marxuumadda mid yar baan kugu darsanayaa.
May, farriin yar horta gudbisana waa igu darsanaysaa. Farriin yar halkan ka gudbinaya. Gabadhaas Allah u naxariisto, marxuumad waaye, maanta way naga hooseysaa. Qof damiir leh ama caqli leh ama qalbi leh oo aan ahlunaar ahayna qof dhintay oo muslima oo walaalkiisa geeridiisa kuma farxaayo. Macaadallaahi, qof aan waxba idinka dhexayn oodan weligiin isku dhicinina abtiyo, kuwaan isku dhacsannaha oon adduunka iskugu necebnaha, maanta hadday dhintaan aanan waxaan uga farxaayo oo iga soo siyaada inaan qofkaan noloshiisa inuu waayo aan ku farxo, macno ay ii samaynaysa aysan jirin. Marka bini'aadankan Soomaalida abta way xumaatay, qofku wuxuu yuhu ku moodaa, ma ogtahay? Dadkan waxay ayaga ahaayeenay dadka moodaan. Waxaan u sheegayaa dadka ciyaal suuqiinta ah, kuwa aan personalka isu hayno oo 5ta sano i caynayo, magaalo ila degan oo waxaan hadda kasoo shaqeeyo oo laysoo diray muuqaaladooda, qoraaladooda, waxaan idiin sheegaya, fiiri abti, fiiri, horta qofkii dhintay asilee dhintay, ma ogido? Wuxuuna ka dhintay dadka asaga uu ka dhashay, wixii uu dhalay, qofkii nolol kala dhexaysay uu qofka geeriyooda ka dhintay. Inta kale dadka inay u duceeyaan islaamnimo ee Allah u naxariisto iyo waa ka naxay inay dhahaan mehe. Qofka markuu geeriyoodo faamilkiisa, gabadha marxuumadda Allah u naxariisto waxay ka dhimatay ilmaheedii, walaalaheed hadday waarid u nool yihiin iyo wiilkii qabay Dayax Dalnuurshe ee ka dhimatay gabadhaas.
Soo dadka kale oo dhan oo hadda ahlunaariinta ah oo dadka islaameed inay u tubaraacaan rabo oo qof islaameed dhahayaan hebel geeridiisu ku farxay, horta kaama dhiman adiga inaad views ku raadinaysan, halkaasay ka caddahay. Inaa ani isoo qaadato oo aad dhahdo Farxiyo Kabayare waxay ku faraxday fiir marxuumad dhimatay geerideedii, horta halkaas inaa munaafiq tahay halkaasuu ka fahmayaaba qofka u suuran leh iyo qof
Hal mar dhegeyso. Abti, hal mar.
Horta dhamaysta abtiyo, dhegeyso abti, isu karto. Aniga ma anaa munaafaqa mase qofka qof geeriyooday views ku raadiyaya munaafaqa?
Okay, haddaba dhegeyso abti. Waa ku dhegeyso, cabaar baan ku dhegeysanay, dhegeyso.
Taas iga jawaabtay. Horta ma anaa munaafaqa mase qofka geeriyooday qofka views ku raadiyaa munaafaqa?
Ducaysan abti, anigu waa ku dhegeysta, adna markaa iga dhegeyso, aan kala hadlaa. Farxiyo abti, horta adduunka kan waxba laga guri maayo, waa la wada tegayaa. Bini aadanka Ilaahay oo dhanna godkaasaa wada sugaya. Dadkana waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan, sida rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, qofka cafiska badan. Qofku inuu wax cafiyo ama uu yahay qof wax cafin kara waa qof Ilaahay karti gaara uu siiyey. Innagu bini aadan baan nahay, Soomaali baan nahay, dad magaranaysa ummadda Ilaahay nahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa lagu khaldamayay oo axsan annaas ah. Yaa ku khaldamayey? Abulahab adeerkiis ah iyabaa ku khaldamayey. Haddana dankama uusan gelayn, halkaasuu ka mareeyo diinta iyo khayrka iyo waxaa barwaaqa maanta ummadda muslimiinta ay ku cayshayso ayuu faafinayay. Ummadda aynu inagu ka dhalanay oo Soomaaliyeed, ummadda adduunka ugu liidata weeye. Sababta ay u tahayna wax kale maaha, isuma saburaan, isuma dulqaataan. Waxa weeye mid dhinta iyo mid nool toona ma xeeriyaan, waayeel iyo waxa weeye cidba ma daayaanba. Gaalada ah oo adduunka bilaadiinta ah oo aan Ilaaha weyne casawajallaha ah aaminsanayn, ibni aadanka Ilaahay kuma mashquulaan, naftooda iyo noloshooda iyo inay Ilaahay ku caasiyeen oo cadaabi ay sugaysa mooye. Laakiin Soomaalidu iyadaa isku mashquulsan, iyadaa isximinaysa, iyadaa isxastaysa, iyadaa isxaqiraysa. Waxa ay dunida uga hareen maantana waa dibindaabyo iyagoo isbadeen. Haddaba abti, waxaan ruxurku yahay waa lagu khaldamayaa, waa lagaa cadhaysiinayaa. Adiga ruuxaagu bini aadan baa tahay, waad khaldamaysaa, laakiin cafiska abti waxa la yidhahdo wax ka wanaagsan ma jiraan. Ma fahantay? Marka aad caraysan tahayna bini aadan baa leeyahay. Marka aad weliga adigoo faraxsanna go'aan lama qaato, adigoo caraysanna go'aan lama qaato. Haddii lagu caraysiiyo oo aad aragtay, labadaada ragcadood baa la iska tukadaa, nabigaa lagu saliyaa, waa la yar saldhigtaa, xaaladdaa la qiimeeyaa. Hadhowdii adigoo degan oo aan caraysnayn baa wixii aragtidaada iyo oraahdaada iyo jawaabtada dhiibtaa. Sidaas si lamid ah marka aad faraxsan tahay waaba la iscunayaa sanadkaa maanta oo farxaddii laysmaba ogolaba, lilalo yar haddii lasu arko waaba laisqaniinayaa, go'aan lama qaato. Marka abti, dadkaas kugu khaldamayna qof bini aadana weeye, waa dhacdaa, cafiska iska badi. Adduuna kan wax laga gurayaa ma jiraan, xilli adag baa lagu jira, xaalad adag baa lagu jira. Imise qof oo aanu jeclayn oo waalid iyo walaal ahaa baa maanta ina ka hooseeya.
Abtiyo, maya, okay, su-aala ku weydiina abtiyo. Dadka iyadoo tacsida adduunka dhan qabsatay ee saa arag dadka uga wada naxeen gabadhaa duugteedii maanta aa arkayso khalkhal ulaa Xamar isugu soo baxeen, tacsidaasoo taalla qofka qof kale ku been abuuranooyo oo qof kale sii dulminaayo, cafiska la cafinayo intuu ka imaana?
Abti, inaad adigu aarsato iyo inuu Ilaahay kuu aarayo awood badan.
Yaa waay?
Inaad adigu aarsato iyo inuu Ilaahay kuu aarayo awood badan.
Yaa waaye adina abtiyo waxay isu
Inuu Ilaahay kuu aaro ayaa awood badan, waa sida saxda. Hadalka Yaasiin Haliyey anaa usii dhamaystiraya, ugumay jawaabin Farxiye. Horta Farxiye waa lagu been abuurtay. Weliba dad baa caan ah, dad caan ah oo ayada ay social media isku hayaan ayaa waxay dhaheen Farxiyo Kaba Yare meele iska heesaysaa, meele iska ordaysaa, waxay ku faraxday geerida waxaa weeye gabadhaas miskiinta marxuumadda hadeerta inaga hooseyso ayay ku faraxday, dad baa dheheen. Ilaah u naxariisto gabadhaa walaasheen ah. Ciddii waxaa weeye maanta gabadhaasi Farxiyo oo Kabta Xaaji ah oo maanta noolna ciddii ku been abuuranaysana hadhow markay dhimato ayay ka qoomameyn doontaa. Muuqaalka inahana kusoo afmeeraya. Ilaah noo naxariisto meel walbaan joogno. Inta waxaa weeye xanuunsan Ilaahay ha caafimaadiyo, inta bukaan socodkana waxaan leenahay Ilaah u boogadhayo. Muuqaalka xigo intaa kulmi doona waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.